بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحمد لله. إله mahadiisu haddaan markale hawada kusoo laabanay, anagoo mar kasta isku sheegna wanaagga, xumada iska reebna. Ilahay subxana wa tacala aan ka baryay dhammaanteen Ilahi noo naga dhigaa kuwa ku intifaaca wax loo sheego. Xalaqadii ugu dambeeyey waxaan ka hadlaynay sifaadka munaafiqiinta oo noo soo dhammaaday. Waxaan ka hadlaynaa maanta xalaqooyin cusub waa bilaabayna oo muhiim ayadana ah. Diinteena Islaamka, si aad u ogtihiin ikhwaani, waxay ku dhisan tahay akhlaaq ayay ku taagan tahay. Inama alumamu akhlaaqun, ummaddu waa akhlaaq. Fain dahabat akhlaaquhum dahabuu. Ummadda haddii akhlaaqda ka tagtana, ayadana ummad ma aha kuwa. Nacam, Soomaaliya haddaan nahay annaga dhibaatooyin badanaa soo marnay. Ilahay waana imtixaanay. Ilahay waxaan ka baryay imtixaanka halkaasna nagu ekeeyo, ummaddaas qalbigeed isjeclaysiiyo, waddanka noo hagaajiyo, oo dowlad Islaam ah khayr qabta Ilahay na siiyo, macnaha dowlad caadil ah. Xaqiiqatan waxyaabaha nalagu imtixaanay, dhul keeno gumaysi soo galay iyo waxyaabaha qofka muslimka ah, wax kasta waxaa ka muhiimsan inuu diintiisa qofka loo soo dhaco. Qofka markii diinta laga qaato, waa aakhir shayga uu ku dagaalamayey ama uu naftiisa u hurayay. Qofku wuxuu ku taagan yahay akhlaaqdiisa waxay ku dhisan tahay diinta Islaamka ku dhisan tahay. Haddii marka diintiisa ay soo gasho arrinta, waxa qofkaas waa halaagsamay. Walidalika Ilahi subxana wa tacaala qofka uu diinta ka qaado ama qofka uu diinta ka laabto oo gaalnima naqda, qofkaas halaagii dambe uu ku dhacay. Ilahay khayr lama doonin, Ilaahay ayaan kamaga galnay. Saas daraaddeed ikhwaani, waxaa nagu soo batay maalmahan social mediaha aad waxaa moodaa arrin diinteena taabanaysa inay ku faaftay oo akhlaaqdiina taabanaysa, oo ah in waxba diin miisaanka diinta aan la saarin. Marka xalaqooyinka aan ka hadlayna, waxay ka hadlaynaa daahirada oo ah faaxishada in lagu faano, in faaxishada la faafiyo, taasoo ah diinteena waxay mamnuucdo ah inuu qofka muslimka ah diinteena waxay ku dhisan tahay xishood. Saas daraaddeed nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: alxayaau min aliimaan. Xayaaga wuxuu xishoodka wuxuu ka mid yahay diinteena, ayaa asaas u yahay iimaanka waa. Balse wuxuu leeyahay xishoodka iyo iimaanka qurina jamiican, fain rufica axaduhuma rufica alaakhar. Haddaad aragto qof xishoodka laga qaaday, iimaanka laga qaaday, walciyaadu billahi. Marka iimaanka in laga rafaco wax sahlan maaha. Saas daraaddeed waxaad mooshaa marka in hadafna laga dhigtay Soomaali haddaan nahay, nacam, dhulkii qabiil waana lagu imtixaanay, qabyaalad waana lagu imtixaanay, laakiin inay ay faafto faaxisho aan raalli iskaaga naqano oo gabadhaada ama gabadhayda ama walaasha ama xaaskaaga oo TV, social media, Facebook noo yimaado ama Snapchatka noo yimaado, oo ka xishoonin waxyaabaha diinta aan ku xosheyno, asagana darar u keenaysa, ummaddana darar u keenaysa, oo diintana darar u keenaysa ayaa naqday. Saas daraaddeed xalaqaadkeena waxaan ka hadli doonaa wasaa'ilkan oo ah social media ah, dhibaatada uu leeyahay, ma faa'iidada uu leeyahay iyo khasaaro leeyahay, inaan ogaano faaxishada la faafinayo caaqibadeeda maxaa ka dambeyn doono. Maxaa yeelay dad badan ayaa waxay u arkaa asefani inay wax soo geliyaan Snapchatka, inay iska duubto iyadoo cunto cunaysa, cuntada ay soo sawirto, ama gabar qaawan inay qaawanidaa soo dhigto, nin inaag isku dhegan ama oo faxashi sameynaya inay Facebook ay soo koraan, ama gabar waraysa lala yeelanayo oo xumaan ka sheekaynayso, oo afka aan lala xishoonin, oo ajirka aan lala xishoonin. Waa arrinta diiniga ay noqotay. Marka saas daraaddeed waxaan rabaa lacala Allah subxaana wa tacala, waxaa laga yaabaa dadkaas walaalaheen ah inay arrintaas ay ka waantoon ka waantoowaan. Dadka qaarkood waxay u samaynayaan faniga lacag ay soo galaysa. Wuxuu ku leeyahay YouTube-kayga intaas clip ayaa dhegeysatay, intaasoo kun ayaa daawatay. War bilaahi calayk, ma ogsoon tahay qiyaamaha inay inta kun ay ku daawatay inay kuwa markaati furayso? Ma ogsoon tahay berri inay Ilaahay subxana wataala lahi maalin gacnahaaga iyo lugahaaga tashhadu calayhim alsinatuhum wa arjuluhum ay tahay inay haddii markaati lagu helo? Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay karaama kaatibiinta waxbay qoraysaa. Markay qorto, qiyaamaha ayaa loo soo bandhigaya. Marka qaara inkira, waxay leeyihi aniga ma samaynin. Markaasaa Ilahi subxana watacaala markaati uu keenaya. Marka adiga markaati ma u baahnid in lugahaaga kugu fasiraanba, waxaa kaaga adag intaasoo malaayiin ay daawata ku faanaysa. Maxay daawatane? Waxay daawatay adigu qaawan ku daawatay. Gabar cayaaraysa ama qaawan ayaa soo dhigaysa. Gabar ayaa waxay soo dhigaysaa Snapchatkeeda, waxay soo dhigaysaa gurigeeda ka sheekeynaysaa, asraarta guriga ka sheekeynaysaa, cuntaday cunaan, nicmada Ilaahay sii, nicmada, nacam, nicmada Ilaahay subxana watacaala wuxuu leeyahay fi ina wuxuu leeyahay waxaa ku jirta nicmada in qaarkeed la qariyo oo ah haddaad aad dhibaata ka baqaysa. Maxaa yeele wuxuu leeyahay istaciinuu calaa katmi xawaa'ijikum, calaa qadaa'i xawaa'ijikum bilkitmaan, fa ina kulli nicmatin laha xasuud. Maanta cunuga kuu dhalanayo, cunugiyaa waxaa leedahay waa i dhashay, cuntaa cunaysaa. War dad masaakiina jira aa waxaas heli karin hadday ku qabat hadha waxaa leedahay marka sheekha Qur-aanka isaara halay raadiyo. Waxaa leedahay maxaa kuu keenay? Waxaa kuu keenay adiga ayaa wax qaat xumaanaad samaysay xalay.
Meel baa joogtay, wiilal iyo gabdhaha raqsi samaynayeen oo ikhtilaad samaynayeen ayaa soo dhigaysa. Waxay leedahay arooskaasaan ka dheelaya, hale arko. Facebookaa soo dhigaysaa, Snapchatkaa soo dhigaysaa, markaatiyaa isku samaynaysaa. Billahi calaykum, masalada faray ka baxda. Marka hadday faraha ka baxdana, waxaa ina waasic waa in loo noqdaa marka miisaanka diinta in la saaraa. Xalaqooyinkaas ayaan ka hadlaya. Maxaa yeelay Ilaahay subxana wuxuu leey: in aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha, yuxibuuna, waxay jecel yihiin faaxisha inay faafto keliya. Dadkii ka faafinaya mid kala soo. Wadalika Imaam Tabari iyo keyrkiis waxay dhahay faaxishada la faafinaya waxaa ka mid ah xumaan kasta banaanka aad keentid. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam dadka mujaahiriinta ee nabiga kullu wuxuu leeyahay ummatii mucaafi ila almujaahiruun, kuwa ku faanaya dembi ku faanaya. Billahi calayk, maxaa ka faa'iideysaa adigoo qaawan inaa ummadana soo dhigtid? Maxaa ka faa'iideysaa inaa cuntada cunayso soo sawirtid? Maxaa ka faa'iideysaa dharka Ilaahay ku nicmo ku sii inaa soo sawirtid? Maxaa ka faa'iideysaa? Hadday il ay ku qabanba waxay noqonaysaa waa istihzaa weye. Waxa waye ummad ayaa ku jaasjeesa nicmo Ilaahay ku siiyey ayaa dadka waxaa rataa inaa ku faantid, aa dhahday nicmadana faan ma aha, istus wey, rayaaga waa la diiday. Waxaa arkaysaa qof tawaafaya oo cibaadada ku jiro, dawaafka soo sawiraya Snapchat live-ka ah ama ku dhahay war cibaadada rayada waa laga ilaaliyaa. Saas daraaddeed ayaa wuxuu leeyahay Imaam Tabari in aladiina yuxibuuna, Ilahi wuxuu leeyahay kuwa yuxib, kuwa jecel, iska dhaaf kuwa faafiya ka waran. Marka kuwa faafiye ka waran, waxaa imaanaysa marka inay diinta ay naqato diin laiska sahla. Maxaa yeelay gabadhaana filin qaawan soo gelisay, tana iyadoo qaawan ay soo sawirtay, mid kale aa timida, maxay helaysaa? Lacag yaraa laga yaaba in qolada YouTube-ka ay ku siiso, laakiin inta qof fiirsanaysa dembigaas ay u faafisa ka waran. Waxaana ku dhex faaftay marka inaan iska qosolno, fani, hebel maxay samaysay, hebel saasay samaysay, hebel saanuu sameeyey, oo qosol iska naqata. Ikhwaana, diinta qol maaha, diinteena waa xayaa, waa diin xishood ku dhisan way. Marka inaan iska kaashano inay jariimada isaan. Wadalika qalbiga nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay tucradu fitna cala alquluubi kalxasiira cuudan cuuda. Wuxuu leeyahay qalbiga fitnada marka dambe fa ayuma qalbin asharbaha. Maanta haddaad fiirsatid Snapchat ama Facebook ama YouTube lagu soo diray oo xumaan faafinayso ama gabar qaawan adiga sii gudbisid, qalbiga marka dambe qalbiga waa koraysaa, qalbiga marka dambe waa daboolmaya, ilaa marka dambe aad iska soo celin karin, social media aan laga celin karin, aad ku faaftay, aad tiraahid maxaa dhacayaan ka baqaya, aniga anaa xur ah, TV-gayga anaa iskale, mobilkayga anaa iskale. Diinta xurnimadeeda dadka kale waxay leeyihin, Ilahi wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanu, wuxuu leeyahay ragga markuu la hadlayo wuxuu leeyahay inaan indhaha la daboosho, adiga kuma caawi, iguma caawinin inaad dadka indhaha dabooshaan. Walidaalika faaxishadii way faaftay, rag iyo dumar iska soo galaya. Maanta waa la isku niikinaya, gabar iyo wiila nin kuu soo dirayo, wuxuu ku leeyahay arag waxay samaynayaan. Billahi caleyk ha faafinin, haddaad aragta dilid garay. Maxaa yeelay waxaa ka qayb qaadanaysaa nashr alfaaxisha ka qayb qaadanaysaa. Qofkii satara Ilahi subxana taala sitri ayuu, man satara musliman, wuxuu leeyahay diinteena waxay ku dhisantaha. Ikhwaani, diinteena maaha salaad la tukado kaliya maaha, diinteena waxaa waye akhlaaqa asal u ah. Walidaalika nabiga calayhi salatu wasalam waqaaliqu nnaas wuxuu ittaqi llah xaythuma kunta وأتبع سيئة حسنة maxaa وخالق الناس بخلق حسن وأي قلق. Wuxuu yidhi aqrabukum manzilata, waxaa dadku u akhlaaq badan. Laakiin inay akhlaaqdeena maanta ay xishoodka ka tagto oo gabdhihii iyo dumarkii ceebtooda maanta la arkayo oo aan u aragno Ilaahay qof uu asturay xalay oo meesha joogay cid ogsooneyn, arooska ka qayb gal gabadha lama yaqaan, arooska ka qayb gashay lama yaqaan, dharkay xirneyd lama yaqaan, waa qaawaneyd. Ilaahay asturay, Ilahay waa awood dhulka inuu la gooyo marka. Laakiin waxay soo dhigtay Snapchatkay soo dhigtay, waxay tiri arka saa u niikinaya, arka dadii isku markaati gelisay iyadoo qaawanaa la arkaya, aroosku waa soo dhigay, ma aragtay saaxiibadeyd farandigay, war ay farendi ayaa tusaysaa, yaa ku baniyay cawrada inaad tustid? Waxaa laga yaaba gabadhaas in la qabaa, laga yaaba ay reer leedahay. War ittaqullaha, war Ilaahay ka cabsada. Waxaa ka cabsataan dhibkay leedahay dembigan aad markaatiga isku samaynaysaan. Social mediahan isxaan laguma samaynin, waxaan fariiga arkaysaan wax la adig dhib ku keenayo wey. Way ogsoon yihiin ummadda markay ka awoodeen indhaha salaada ka jooji, markay ka gari waayeen gaalada diinta ka bax, ayaa waxay ku haynaa akhlaaqda laga dhihin ummadda. Haddii akhlaaqa laga dhihin diintana akhlaaqay ku dhisan tahay. Waan sheegan alxayaau min aliimaan wey. Qofka haddii xishoodka laga qaado oo xumo kasta oo uu soo sheegayo, waxaa arkaysaa nina iyo gabar wareysanayo, wuxuu ka wareysanaya xaaraana ku wareysanaya, wuxuu ka wareysanaya waxyaaba afka aan soo qaban karin. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu leeyahay kafaa bilmar'i ithman, waxaa dembi kugu filan an yuxaditha bikulli ma samic. Markaasaa forward copy waa la isku diraa, Facebooka la iskugu diraa, waxaa WhatsAppka la iskugu diraa, xumanta la faafina. Waa ay diinin aan haysana, ikhwaani. Walidaalika waxaan qabaa aniga ummadda Soomaaliya haddaan nahay, ummadda Islaamka haddaan nahay, diinteena haddii loo soo dhigto waa in dadka laga qabtaa. Walidaalika xalaqaadka soo socda dhan inta badan waxaan kaga hadli doonaa arrimahaas Facebooka, adila ana u keenaya insha Allah. Qadka telefoonka, halow, qofkaas waa ka go'aan filaya insha Allah, telefon ma jiro. Marka waxyaabaha ay leedahay waxaa ka mid ah inxiraafa ummadda ku dhacay. Fiiri, Gabadhan macsida ku dhacday Ilaahayaa asturay. War macsida ida ku koobneed, laakiin markay Facebook ay soo dhigto ama ay soo dhigto social media ay soo dhigto, waxaa imaanaya inay dhacdo, inay dhacdo imaanayso, dad kale ayay halaynaysaa, gabar kale arkaysa oo ku dayanaysaa.
Inta kuu
Walidalika Nabig wuxuu leeyahay: Man sanna sunnatan sayi'a, xumada ninkii bilaabay dembiga loo qoraya. War qofka aad dirtay wax xun haddii lagu soo diro, war meesha ku dili garay. Nacam, hallo, hallo. Ha.
Sheekh, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabaa hal su'aal inaan ku weydiiyo.
Haye.
Qofka markuu dhowr cimro iyo xajba uu galo, mar walba ma inuu sameeyo ixraam ba mise waa inuu maaragtay dharku xidhan yahay ku tago xaramka haddii Ilaahay geeyo?
Mar kasta ixraama laga rabaa. Ninka kastoo cimro sameynaya, nin kastoo xaj sameynaya, dharka ixraamka inuu labisto wey.
Ya.
Gabar hadday tahay dharkay rabtay gashan kartaa, dhar ixraam gaar ma jiro, laakiin raggii laba go'a laga rabaa iyo wax oo tolan inay gashanin oo ningiis iyo waxaas inay gashanin. Ama gabdhaha dharkay rabaan inay ku ixraamsan karaan.
Haddii aad wadato awlaadaada ama odaygaagana?
Adi muxram maa ula jeeda, ixraam ula jeeda, muxram maa ula jeeda?
Ixraamkaa dharka la xidhta waan ka saaxa, Sheekh.
Muxramka ula jeeda, ninka oo muxramka ku ah.
Markaa halkaad kasii xidhanaysaa London mise markaad xaramka tagto meelihii xaramka u dhawaaya laga soo xidhan jiray baad ka ixraamsanaysaa?
Maxram. Maya, maya, marka miiqaadka intaad xaramka gaarin inaa xiratid waay.
Xaramka intaadan gaadhin.
Macnaha magaalo kasta waxay leedahay miiqaada leedahay.
Magaalooyinka lagu sii hakada ee maxay tahay transferka loo gala oo kale miya?
Meeshaasaa laga qaataa, ha.
Ya.
Ha, maadaama diyaaradda lagu bedelan karin, wadamada transit ku taa ku xiranaysaa.
Shanaad inay ahayd baan rajaynayaa, Sheekh, baan mar ku hakanay oo raggu ixraam kasii xidhanayay.
Waa kaa, maxaa yeelay lama doonayo qofka asoo ixraam wadanin inuu dhaafo miiqaadka Nebigu ugu talagalay calayhi salatu wasalaam.
Haye.
Nacam.
Wax kalaan ku weydiinaya, iga raali noqo, Sheekh.
Haye.
Sheekh, ku weydiin karaa su'aal kale?
Ha. Weyd. Weyd, ha, waa weydiin kartaa.
Ha, wiil aan dhalay ayay gabadh waxay kala tageen saddex goor.
Waa gartay.
Dalqadii u dambeysay markay kala tageen, waxaa naloo soo sheegay bil intaanay maqnayn inay tidhi waxaan samaynaa marxal si aan ninkayga ugu noqdo.
Waa gartay.
Bishiiba intaanay dhammaan waxaana lagu yidhi nin bay guursatay oo ninkii waa iska furta. Waxay tidhi ninkaygii aan ku noqonaa. Xalaal miyaa kaas, sheekhow, mise waa xaaraan?
May, xalaal maaha. Xaaraan wey. Ninkii dambe ay ku naqatana ma banaan, kii horena wax uma banaan, labadaba xaaraan kiyiin.
Jazaaka Allah khayran, Ilaahay ajar badan ha ku siiyo.
Aamiin. Qaadka dhinaca kale, halo.
Halo.
Ha.
Sheekh Cusmaan.
Ha, Sheekh Cumar.
Sheekh Cumar aseway.
Alxamdu lilah.
Maxaa ziyaada akhbaarkeen?
Alxamdu lilah.
Ya.
Waa la fiican yahay, alxamdu lilah.
La ma ku arkaa u maxaa waaye?
Nacam, telefoonka igala soco, TV-ga iska daa, telefoonka iga dhegeysa.
Sheekh waa kan.
Ha.
Sheekh Cusmaan.
Ha, halo.
Aniga Sheekh Cumar seen faa'iido.
Ha, Sheekh Cumar, nacam, waa ku gartay.
Wallahi Sheekh, wallahi adi darsigaada camal ma la ilaayo. Adiga Sheekh Cusmaan iyo Sheekh Maxamed Kenyawi lama sheekh oo lilaahinimo ku soconaysin waaye, kuwii kale laakiin ya.
Ilaahay soo hanuuni iyaga dhan, Allah hanuuni insha Allah. Dhammaanteena xaqa Allah na tuso, khayr Allah ku siiyo. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mala fiicno, sheeqa miya?
Ha.
Haa, waxa waaye waan arkay maanta Facebooka, horta waana wareeriyey, noogu soo duceey Ilaahay.
Codka kor u qaad wax yar.
Facebooka waana wareeriyey.
Haye.
Oke, ummadda waa wareeriyey. Sheekhyaashii aawa hanoo duceyso. Soomaali ducay u baahan tahay maanta, waa inay duceysaa. Intaas iga gaarsii, in sheekh aad aragtidba iga gaarsii intaas, hooyo Soomaaliyeed aan ahay.
Waa gartay, baaraka Allahu fiik.
Ya.
Jazaka Allah khayr.
Ilaahay adna Allah ku siiyo, adna Ilaahay ajir ha ku siiyo.
Aamiin, jazaka Allah khayr. Halo.
Hay, salaamu calaykum.
Ayib, walidalika masalada ma aha, ikhwaani, Ilahay waa ogsoon yahay. Dadaa waxay leeyihiin number, magac waxay qaadanayaan magacooda ma magac kale ku galayaan Facebook, waxay leeyahay dadkeena ogaanin, laakiin waxay faafinayaan. War Ilaah yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah. War Ilahay waa ku ogsoon yahay, magac kasta qaado, wax kasta isku qari, laakiin waxaa la diidaya faaxishadan inaad faafisid ayaa la diidaya. Walidalika Nabiga calayhi salatu slam wuxuu leeyahay: kullu ummatii mucaafin wey. Dadkan oo xumada soo faafinaya, xadiiskan si fiican u dhegeystaan. Wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu salam waa la cafinaya ila almujaahiriin, mujaahiruunta maahane, mujaahiriinta, ila almujaahiriin. Wuxuu yidhi ina min almujaahara, waxaa ka mid ah dadka wax ku jahraaya, waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay an yacmala arajulu bileyli camalan, habeenkii uu xuma sameeyey.
Wuxuu yidhi fayasturu huma yusbix waqad satrahu Allahu. Subaxdii Ilaahay waa bariisiiyey, xal aroosay ka qayb gashay, meeshay ka soo cayaartay, way ka soo niikisay, xumaanay soo samaysay, Ilahay waa asturay, cid ogsoon ma laha, cid ogsoon ma laha, Ilahay waa asturay. Uma wuxuu le fayaquulu, wuxuu leeyahay subaxdii wuxuu leeyahay ya fulan camiltu albaarixata kada wa kada, xalay aniga halkaasaan jiray, waxaasaan soo sameeyey, waxaasuu leeyahay. Walidaalika Ilaahay subxaana watacaala kashfigii satriga uu sameeyo iska kashif uu yiri nabiga alayhi salatu salam. Walidaalika qiyaamaha waxaa dhacayo ninka adduunyana waa lagu fadeexaynaya, aakhirana waa lagu fadeexaynaya. Saasay dhaha culamada markii xadiiskaas ay fasirayeen. Wuxuu leeyahay rafcu lmujaaharada waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana watacaala qofkaas inuu qalbigiisa uu xishood ka qaado. Maxaa yeele asaa ku faafay, xishoodka Ilahay kaa qaadayo maalin kasta. Marka maanta dhan Snapchat daba taagan tahay, intaa ku fariistay, intaa ku qadeeyey, intaa ku yeelay aad leedahay. Walidaalika Snapchatka khaasatan markaan ka hadlayo Snapchatka waa fitno ka weyn ma laha. Maxaa dhacay? Fitno ka weyn waxay tahay qofkan hooshoo qabsan lahaa dhan ayuu dhaha horta sir way u tahay dowladda iyo haddii la rabo ninkan la dabagalo meeshuu joogo iyo wuxuu qabanaya dhan saa iska fadeexeeyey. Tan kalena ugu daran waxay tahay war nicmada Ilaahay subxana wa tacala cunoo soo sawirnaa bisinka muu qabanayo cuntada. Nabigu wuxuu leeyahay kul biyamiinik sami illaaha, bisinka muu qaban. Muxuu sameeyey? Wuxuu leeyahay horta cuntadaa sawiray Snapchat kaa gelinaya. Billahi calayk, nabiga alayhi salam ina alcayna la xaq uu yidhi, caynta isha waa xaq. Wixii faafisay hadhow waxaa imaanaysa qur'aanha lagu akhriyay qabtan waa la ileysta adaa isku keenay isha. Dhinaca kale qadka telefoonka. Halow, halow, halow.
Lacagta maa goyse?
Ha, waa ku maqlaa. Halow.
Lacagta maa goyse ayo?
Waa ku maqlaa, ani waa ku maqlaa. Telefoonka ka hadal, TV-ga iska daa.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Shiikha miya?
Ha, TV-ga iska daa, telefoonka igala hadal qofkaas.
Aywa shiikhow, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye, TV-ga iska daa, telefoonka igala hadal, coda waktiga kugu socde.
Haye shiikhow, Facebooka xalaal miya mase waa xaaraan?
Facebook iyo waxaan hadda ka sheekeynayno haddii xumaan loo isticmaalo xaaraan weeye. Maxaa yeele xaaraan waxaa weye xaaraamun ligayrihi la dhaha, xaaraamun lidaatihi maaha, laakiin xaaraamun ligayrihi dhahan usuuliyiinta. Maxaa ligayrihi lagu yiri? Waxaa leeyahay haddii aad xumaan ku faafinayso Facebook oo qaybeeleed aad ku faafinayso oo aad islaamo qaawan iyo niman cayaaray iyo qurni aad soo saarayso, xaaraan weye. Walidaalika xaaraantiisa weli waxa weeye faaxisha faafisa, cid kasta oo beejkaaga daawata oo xumaantaas ka daawata adiga dembigaa ku leedahay. 100,000 ku daawata, 100,000 dembigooda iyagoo kaaga laga naaqusin, iyagana kooda laga naaqusinin ayaa adigna lagaa qaadanaya. Maxaa dhacay? Man sanna sunatan sayi'a tahay. Qadka telefoonka, halow, dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaa ku weydiihaa haddii qofka gabadhii ninka ay warqada ka codsato oo warqadeeda uu siiyo, meher maa ku leedahay mise kuma laho?
Hadday warqadda ifur tira oo fur, meher waa ku leedahay, ilaa asaga haddoo dhihin warqadaada waxay ku xiran tahay meherka iyo cafi, hadduu shardi kaga dhigin oo inuu furin ee dalbato furinka iska siiyo, meherkeeda waa ku leedahay.
Jazaaka Allah khayr.
Baaraka Allah fik. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha miya?
Ha.
Sheekh, ii waran.
Alxamdu lilah.
Su-aashaan ku weydiin lahaa waxay tahay
Ha.
dembiyaasha bini aadamka oo galo, dembiyaasha Ilaahay oo la cabinayn maxaa ka mid ah?
Dembiyaasha way fara badan yihiin. Dembiyaasha Ilaahay subxana watacaala qofka markuu shirka ku dhinto oo soo gaalnimo ku dhinto, gaalka naftiisa waa kasoo hanuuni karaa shirkiga. Ilaahay subxana watacaala waxaa laga yaba intay nafta ka bixi inuu tawxiidka qabsado, laakiin ninka ku dhinto Ilahay wuxuu leeyahy in Allah laa yakfir an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Walaakin dunuubta sideeda kabaa'ir iyo saqaa'ir ay ka leedahay. Kabaa'irta toobay u baahan tahay. Kabaa'irta waxaa ka mid ah faaxishada. Walidalika faaxisha waxaa la yidhaahaa wax kasta Ilahay zinada ku tilmaamay, inaha faaxishatan wuxuu ku tilmaamay zinada. Walidalika Ilahay waa xarimay alfawaaxish maa dahara minha wamaa batan, aayadda Qur'aan inuu ku walidalika mufasiriinta marka qaadahay wuxuu ku leeyahay waxa qarsoon iyo tan hoosaba waa la xarimay. Marka tii hoos ku gashay haddii aad social media aad keentid, taas waataan ka hadlayn anaga akhi. Dhinaca kale, halow, halow, halow. Qofkaas waa ka go-an filay. Halow, ma ku jiraa?
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aalaan ku weydiin lahaa.
Haye.
Waalidkay oo dhintay magaalada ay degan yihiin baan deganay muddo dhowr iyo toban sano ama watan. Marka qabuurtooda haddii aan siyaarto aniga oo ma garanaysa aan kolkaa dee oo hin iyo qiiro kale igu jirin oo soo ducaynayo uun, ma dhib baa ku jirta?
May, dhib kuma jira. Ha badsan mar kasta. Lacana Allahu zawaaraat. Xadiiska gabdhaha waxaa laga maray ziyaarada inay badsadaan, laakiin inay mar mar ay tagaan ay qabriga kusoo cibro qaataan oo xadiiska caamkiisa ogolayan, kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur alaa fazuuruha fa inaha tudakarukum aakhira. Adina waxay ku tahay aakhiro, ayada meeshay tagtay ayaa arkaysaa, idina oo usoo duceyn kartaa, laa ba'sa, waa tegi kartaa insha Allah.
Muddo 13 saan deganay magaalada, marka maan qalbiga iga jirtaa inaan xabaashooda xigto, laakiin dad badan baa yidhi lama tago.
Ya. May, u tag, waa tegi kartaa, soo booq, qalbigaaga waa kusoo degaya. Qalbiga waxyaabaha dejiya waxaa kamid ah qof qabriga inuu booqdaa kamid ah.
Inuu qabriga booqdo.
Ha. Nacam. Dhinaca kale, halo, halo. Nacam. Walidalika mucaafaadka, waxyaabaha mucaafaadka oo qofka Ilaahay mujaahirka ah oo dembiga ku jahrayo oo social media soo dhigayo oo xaaraanta faafinayo oo ku faanayo intaas kuna ay daawato ku faanayo, waxyaabaha Ilaahay oo ka rafacaya waxaa ka mid ah xadiiskii oo Ibnu Cumar wuxuu leeyay nabiga alay in Allaha yudni lmu'mina maalinta yowma alqiyaamaha, Ilaahay waa usoo dhowaanaya ninka mu'minka ah. Wuxuu leeyahay fayadacu calayhi kadafuhu yasturuhu fayaquul, wuxuu leeyahay atacrifu kada wa kada. Markuu u saaro oo u dhowaado, wuxuu ku leeyahay ma garanaysaa dembi maalinkaas maalinkaas aa gashay oo qofka mu'min ku leeyahay. Markaas wuxuu leeyahay aya rab, waa ogsoon yahay, waa ogsoon dembigaas, waa garanaya. Xataa idaa wuxuu leeyahay qararahu, markuu dembiga qirto qofkaas yidhaha nacam waa ogsoonaha u yidhaaho, wuxuu leeyahay waa ku asturay aniga maalinkaasna, waa kaa asturo, dadka ma sheegin, anigana hadda maantana waa kaa cafiyey. Laakiin ninkii is oo asturin dembigiisa oo dembigiisa aan qarsanno ku faafo, waxaa la yidhi maalinka Ilaahay uu dhahay, Ilaahay ma dhahay waa ku asturtira, maxaa dhacay? Ilaahay asaab iska shifay, Ilahayna waa ka shifaa. Walidaalika dad badan ayaa cudur ka qaaday, cudura laga qaaday ikhwaani, cudur waxaa laga qaaday oo qalbi qaasat alqalbi, qalbiga adkaaday. Maxay ka adkaaday? Wax kale maaha, Snapchat waxyaaba sawirkeeda iyadoo qaawan maanta saasaa yeelay, waxaasaa sameeyey soo dhigaysa, ama Facebooka ayadoo qaawan waxay ka sheekaynaysaa alqowlu bilfaaxisha, kaas waa faafabo. Afka in laga hadlo xumaanta waaba xataa kuwa riwaayadaha dhiga kama xishoodaan, waa dembi weyn wey afkaaga inaad bartid kalima faaxisha. Qadka telefoonka, halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikow, Ilaahay kheyr badan ha ku siiyo horta, jasaakallah kheyr.
Baaraka Allahu fiik.
Shiikow, maanta waxaa waaye kule oo ku dhegeysanaya live markaas oo gashay ilaa hadda, kheyr badan Allah ku siiyo. Qof kasta horta waxay samaysay Ilaah u gudaa.
Nacam.
Laakiin waxaa loo baahan yahay dal burburayaana, dad burburayaana. Alada Facebook aa ka hadlay, xataa waxyaala wiila soo fadhiisanaya, xataa waa lay guursada dhahayo, qashin balaayo dhanaa la arkaa. Dalkan dayacan iyo dadkan qurbahay meel kasta waa ku dayacana. Annaga waxaan u baahan inaan dalkeena dhisano, waxaan u baahan inaan sharafteena, cizadeena, karaamadeena aan soo celino. Ana hal mid aan ka joogi lahaa shiiqo oo mar kasta xataa anoo meel kastaa soo galo dadka inaan ku caayo aan jeclaa. Waxaa koosgareyn waxaa waa xanuun ay ahay. Waxaa la yidhi haafaa taa la dhahay, dadna waxay dhahan fuulaa tahay. Anoo muwaadin Soomaaliyeed eh, diinta Islaamka maxay ka qabtaa dadka la leeyahay bar afar shan? Macnaa aniga haafay alisiiye, qofna fuul waay. Shareecada Islaamka maxay ka qabtaa? Midda diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Dadkan diin kuma dhaqmaan miya? Macnaa dad muslimaysan ahayn dadkan, macnaha la dulminayo oo mar walba waxaa kule xaqooda la duursanayo oo beerahooda la haysto oo guryahooda la haysto. Idinka laftiina culimaa tihiin, maalinta qiyaamaha waa laidin weydiinaya. Ummadan waxaa waaya dulmiga Soomaaliya ay ka dhisan tahay, waa ujeedaa meel walba dulmi. Dowladeena dhex anaga waxa ay tahay waa taageerayna, dowladaa u baahannahay. Adduunyaha step by step waay. Qur-aanka Ilahina waa ku sheegay dowlad xun dowlad la'aana dhan. 30 sanaa burbursana, dhaxalkan qurbaha ka helna waa laba isguursatay iyo laba ishalaysay iyo balaaya qashin oo dhan waxa ka socda waa aragtay. Waxaan u baahanahay waxna qabtay. Waa ujeedaa hadda hooyo la tarxiilaayo oo maxay ilmihii laga reebanayo. Adduunyada wax aan sugayn oo kale ma naqaan. Culimadan aakhir waa la weydiinaa. Dalkan iyo dadkan badbaaday u baahan yihin. Diin waa ku badbaadi weyne, maxaan ku badbaadnaa oo ummadan lagu badbaadi karaa? Inaa noo sheegtaan rabnaa. Waayo diinta waa ku badbaadnaan.
Waqti diin Waqti waxaad moodaa waa caraysan tahay. Marka hore isdeji. Xaqiiqatan culummada ma fadhiyaan, wax way sheegaan maalin kasta. Hadda barnaamijka ka hadlayna kamida arrintan ka hadlaysid, xalaqaadan ka samayna annaga aan ka hadlayna dadka la yasa iyo dhibaatada iyo diinta inay arrintaas ay beri ka tahay. Adiga haddaad maqlin, culamo badanna way ka hadashay. Qofkana in Allaha laa yugayiru ma biqawm xataa yugayiru ma bianfusihim. Anaga dadka wax sheegidaan leenahay, laakiin inaan wax gacan aan ku bedeli karna mal. Qofka asaga ayaa la rabaa inuu ismuujiyo, xataa dadka la liido ayagaa la rabaa inay mowqifkooda qaataan, inay is ogaadaan, inay dadka ka liidanin, inay iyaga ismuujiyaan, ee iyaga wax lagu tuhmaya iska bari yeelaan ayagaa la rabaa. Afka keliya ma aha.
Marka qofka markuu asaga isbedelo, isbeddel uu ku dhacaya sidee tahay. Taas waxaa ku sii dheer arrintaa dhehaysa diin waa aan xalli weysa. Diin man xalli weyn, diinta beriya naga tahay. Ninka muslimka iyo islaamka hasku qaldin. Ninka muslimka xumaanta samaynayo islaamka beri ka yahay, hasku qaldin inuu qof kastoo xun hadday jirto inuu islaamka diinta ay xun tahay maaha. Nacam, marka dhibku way badan yahay, waa dhib, laakiin dhibka ugu muhiimsan waxay tahay qofka akhlaaqda haddii lagaga dhaylo. Maxaa yeele qofka haddii akhlaaqda laga dhaylo, xataa gabadha aad sheegaysid cid u gurmanaysa ma laha. Qofka akhlaaq hadduu lahayn, akhlaaqda wuxuu kuu sheegay, waxay kuu sheegaysaa: laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Waxa aniga nafteyda jeclahay walaalkeen la jeclahay, diinteena ina baraysaa, diinteena akhlaaq ku taagan. Marka anaga hadda akhlaaqayana laga duminaya. Markaad aragtid wax kastoo lagaa dumiyo sahal, laakiin akhlaaqda in la dumiyo oo waxaa social media ku faanaynaa ama idaacadaha laga sheegayaa hebela gabaraa kufsaday, magaala hebel gabaraa lagu kufsaday. Maxaa keenay? War Soomaaliya waxaas ma aqaani jirin, akhlaaqda ma aqaani jirin. Walidaalika aniga waxaan aaminsanahay dadkan wax kufsanaya hay'adaa lacag siiyo oo waxaa rabaa in la shaaciyo. Maxaa dhac? Xumaanta la faafinaya, gabar hebel la kufsaday, dadaa difaacayo, dadaa dhahay wax ma aha. Diinta maxay ka qabtaa? Diinta waa la rabaa in la tuhmo. Waa aragnay dad badan oo tuhmayo. War diinteena xukunkeeda waa cad yahay. Qofka xukmu tacziira jira oo ilaa qofka dil gaarsii karo haddii ay tahay, iyadoo aan la fiirin masalada eed karbaashki wax. Maxaa yeele qofkan waxbuu xoogay, qofka oo qaaticu tariiqa aan wax xoogane lug iyo gacnaha khilaaf loogu goynaya. Laakiin masalada hadafka laga leeyahay gaalada ay ka leeyihiin ama waxaan qabaa waana lagu mashquulsan yahay. Xataa qolooyinkan Facebook soo galayo oo xumaanta aan ka xishoonaynin oo la siinayo, waa laga yaabaa inay hay'ada ka dambeeyaan. Walidaalika annaga waxaan ka waarsanayna dadka ayada waa waanin, waxaan leenahay ilaahay ilaa ka baq, gabar yahay isqaawinaysa ama kuwan oo arrinta ay dhudhuubka ku gashay oo aroos kasta isku soo sawiraya ayagoo qaawan, ayagoo ninkana soo sawirayo, gabar la wareysanayo xumaan ka sheekaynayso oo xumaanta ah nin inaa isku dhegan oo xumaan waxay samaynayaan oo ama loof iyo wax dhaha. War loofka saas maaha, faaxisha la faafinaya. Marka taas waa ta anaga ka digayna, dhehna ummadeen is ilaaliya, dadka ku jiro ka baxa lacagtan adduunyada aakhira. Walidaalika cadaabkan ka hadlayna ka dambeeya. Ilahi wuxuu leeyahay fabashirhum bicadaabin aliim. Cadaabay leeyihiin, cadaab fi dunya walaakhira. Aayadda leedaha weli aayad adduunya dadka faaxishada jecel inay faafto, ilahi wuxuu leeyahay cadaab adduunya aakhira helayaan. Marka waxaa laga yaabaa gabadhaas Snapchatka maalin kasta taagan wax soo saraysa inay salaada ku taa laga yaabaa, in la qabaa laga yaabaa, nin qabo. Markaas waxay ku leedahay maya, privatekay ugu jiraa, friendskayga la idaawanayo. War yaa ku baneeyey friendskaaga inuu ku daawado? Gabadha ina cooradeeda ay keentay yaa u baneeyey? Diinta banaysa maxay tahay? Inaad hawsha qabanaysid aad dadka tustid, diinta ku banaysa maxay tahay? Walidaalika wax kasta waxaan ka dhiganay tatabuc gaaladii waxooda al raacaya. War annaga akhlaaq aan na hagto. Hadday akhlaaqdeena waxay u dhimayso diinta, waa stop leeyahay, waa la joojinaya akhlaaqda markaad. Walidaalika muxaramaadkaa faafay hadda kelimad kamid xataa qolahii riwaayadaha waa ku haysanaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa. Waxaan leenahay war riwaayadaha dadka aad tusaysiin iyo filimadan, filimada Carabta iyo musalsalada la fiirsanayo oo la dhahay tuugnima dadka la baraa, tuuga soo wax u xado, marka dambe waa la qabanaa la leeyahay tuuga, laakiin dadka waxaa la baroo soo wax u xadaa la tusaya. Walidaalika hadda ilmaha kartoonada dheelayan waa laga dariyey qaarkood. Maxaa dhacay? Tacliimaa ku jirto ilmaha, waxaa la tacbiira. Maxaa yeelay nin naag la guursanayo waxaa leeyahay khayaana zawjiya, ninkeeda khayaanta nin kale u dhacday. Xalaal ay diin, ay diina sheegtay inaad la soo fariiso aad tiraahid ninkayga khayaana cunug, ninkayga uu maqna cunug dhalay, ina filin lagu keeno. Maxay diintay faafinaysa? Maxay tahay? Waa xayaa weye, xishood weye. Walidalika nabiga calayhi salatu wasalaam alistixyaa min Allahi xaqa alxayaa inay tahay iyo xadiiska Imaam Tabarani uu ku sheegay. Marka haddii annaga xishoodka nalaga qaado oo shucban iimaan lagaa qaado oo aad Facebook aad ka dhigatid inuu iimaankaaga dhan rafaco, aad birina tukanaysid, kaas waa kaa ka digayn annaga aad dadka u sheegayna dhehna ittaqu llaha, xurumaadka Ilahay ka faafina. Qoladaas aan u digayna, waxaan ka faafinaynaa qolada xumaanta aragto haddana sii faafinayso. Gabar wax ku soo dirayso, hebel ma aragtay, gabar qaawanaa la wareejinaya, nin qaawanaa la wareejinaya, wax kalaa la isku diraya. Waxaan ittaqu llaha. Maxaa yeelay diinteena waxay qabtaa in la gooyo. Man satara musliman satara Allah. Diinteena saasay ku dhisan tahay. Diinta waxay ku dhisan tahay xumaan qofka ka aragta ha ka faafinin. Laakiin dada qolol u soo galay, dhibaa dhacaa nii sheegaya, gabar hebelaa wax ku dhacday, ila tali, qisadaasaa dhacday, qisasaa laga dhigay, laakiin xumaanaa la faafiyuha. Gabadhaa saas ku dhacday, ninkii uur yeelay, kanaa ku yeelay, cunuga hor galay. Maantana waxaa la sheegayna faaxisha dadka la faafina. Gabdhaha maqlaya, ilmaha maqlaya, caadi ay noqonaysa iyadana. Halo beri marku waa la keenaya ninkeena arooskaa, ninkaan qaad, ninkan waa walaalkay, ninkan. Ay ikhwaani, diinta saas ma aha, diinta saas ma aha. Diinta waxaa weeye diintan sitri ku dhisan tahay. Qofka Ilaahay nebigina waa u ballan qaaday, wuxuu leeyahay waa la cafinaya qof kasta cafis oo Ilaahay ka mutaysanaa, ilaa ninka dembigiisa ku faano. Dembi agaaga ninka ku faana aa u dirtid waa dhibaato wey. Inaa isku dirtaan sawiro qaaqaawan in la isku diray iyo diinta ma qabto. Waa faaxishada la iska saalsado oo wax qof kasta loo diro oo la arag waxaan Facebookay saaran tahay, ma aragtay.
Nin isqaawinayo osoo life ku jiro oo qaawi oo curadiisa dadka tusaa, ay diinin hada? Aw ninkaas akhlaaqdiisa wuxuu yahay ma garanaysa adig, laakiin ana akhlaaqda nooga dheelaya. Marka adiga ha faafinin, adiga ha ku saacinin qofka in akhlaaqda ka faafisid, ha kusi faafin. Qadka telefoonka, halow, halow.
ها sheekh, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aal baana ku weydiinayaa.
Haye.
Su-aashaas waxa waaye, sheekhow, dadka intay tiifiyada hor fadhiistaan dawlad dhan madaxweynahooda caayayo, shicibkooda caayayo, sheekhooda caayayo, shariifkooda caayayo, cid walba caayayo, dadkaa dembigooda muxuu yahay?
Nacam, waa khalad wey caayda sideedaba. Fiiri, caayda laa xayi walaa meyit, waa runta. Xataa madaxweynayaasha dhintaa la caynaya, dadkii aan dhintay. Qofka Ilahay nabiga alayhi salatu salam naga tirtaan wuxuu leeyahy dadka mowtada ah iska dhaafa, waxa ka sheegin, diinta ma banaan caya ku baneeyey. Maxaa yeele qofka muslimka ah carabkaaga waa almuslimu man salama almuslimuun min lisaanihi wa yadihi, aw carabkaaga dadka ka nabad galaan. Laakiin waxa walidaalika wuxuu ku caynaya xataa ma ogo wuxuu asaga oo biri haddii Ilaahay qiyaamaha ugeyn ay tiraahdo qiyaamaha ileen maalinkii yowm alqiyaama dadka waa la imaanaya, yowma yaquumu naasu lirabbi alcaalamiin. War qabiil dhan uu caynaya, qabiil dad fiicna ku jiro, dad xunaa ku jiro, reer dhan uu caynaya, wuxuu caynaya nin madaxuu caynaya. Wax ma ku haysaa cad ma haddii lagu soo joojiyo lagu yidhaha qiyaamaha wuxuu dhihi karaa Ilaahay ninkan saasuu igu sheegay ha igu soo caddeey, haddii lagu yidhaha maxaa samaynay? Walidaalika waa musiibo wey ikhwaani. Carabka thakaladka umuka ya Mucaad, nabiga alayhi salam wuxuu leeyahay wahal yukubu nnaasu fi naari calaa wujuuhihim ilaa xasaa'idu alsinatihim, wakama qaala nabiga alayhi salam. Wuxuu leeyahay dadka naar maxaa geeyey? Carabkaa geeyey. Walidaalika carabkan waa la ilaaliya. Qadka telefoonka, halow, halow. Nacam, idan caaydaas hadda anaga adheys oo shaksiga ah wax qofka xataa dacwo kusoo qaadi karaa, waa dacwoon kara, wuxuu dhihi karaa qofkan waxa igu soo caddeeyo oo qofka dacwa dhex mari karta. Laakiin tan ugu daran waxay tahay in diintii waxay taabanaysa la faafiyo. Arrin diin reebta ayaa la faafinaya, arrin diin reebtay ayaa la faafinaya, oo waxaa la leeyahay dadka waxaa lagu dhigaya caadi lagu dhigaya wax caadi ah. Qalbiga hadhow muxuu noqonaya? Walidaalika waxaa imaanayso qofka inuu qalbigiisa oo cabo xumada qalbiga haddii cabto oo caadi waa, waxaan caadi waa, caadi waa inaad tiraahid, marka dambe ay qofka ku qalbiga qaasiyat alquluub uuna qalbiga adkaado. Walidaalika maxay Soomaalida hadda u heshiin laadahay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Dada waxay ka shaqeeyohayn qulubta inay adkaato. Aniga waxyaabahay qulubta ku adkaatan waxaa kale dunuubtan la faafinaya kamid a dunuubtan, islaantan qaawan, islaantan markay xaflad dhigto lasoo sawiraayo. Walidaalika mushkila noo keena anaga arrintan social media. Ma naqaan Soomaali haddaan nahay, xumaan kastaa ku sheegaynaa. Gabar iska imaanaysa cabaadaysa waxay ku leedahay ninkayga nin kale u tegey, daday u sheegaysaa. Laakiin waxaas diin qoom luu dhan loo cadaabay, faaxishadaas Ilahi subxana wataala u cadaabay, wax sahlan ma aha. Markaati ma u haysaa? Caddeyn ma haysaa? Maya. Hala ceebeeyo, hala caayo, waa mushkilad ina haysata way. Qadka telefoonka, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha miya?
Ha.
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa su-aashii marka horete ku weydiinaysa maamada ugu horeysay oo ay ahayd gabadha haddee ninkeeda iska furto oo ninka kaleto aroosanayso, haddana iska furayso, ninkeeda kusoo laabanayso.
Ha.
Waxaan rabnaa su-aashaas inaad naga jahil digto si fiican.
Gabadha ninkeeda hadduu furo, kow waxaa shardi ah ninkeeda inuu ka cido tirsado. Ciddi ninkaas cidda iyadoo ciddadiisa ku jirto nin kale ma aroosi karto. Islaanteed waxay tiri bil ka bacdi nin kale guursatay ba sheegaysa. Ciddadaas markay tirsato, nin ay la heshiinin oo ama ay beri iska fureynin ama asaga oo lasoo heshiin inay guursato waa shardiga kale. Haddii kale nacla Allahu almuxallil walmuxallil lahu. Nabiga alayhi waa lacnaday ninka uu xalalaayo, dadka uu xalilayo dhaha naagta anaa ku xalaalayna dhahayo, iyo kii loo xalaaleeyebo Ilahi waa lacnaday, iyo gabadha loo lacnaday oo loo xalaaleeyay waa soo gelaysaa. Muxallal lahu ay soo gelay qofka loo xalaaleeyey. Marka ma banaana maxlalka. Nabiga alayhi salam tiis mustacaar ma banaynin marna, xaaraan wey. Haddii maxlal ay dhacdo marka oo heshiisba u yimaado, muddadaas ay qabaysaa. Walidaalika ma banaano. Hadday laga qarsado oo iyada qarsata niyadeeda ee tabyiitu niyi ku jirtay inay ninkaa iska furto, kii hor ku naqatay, iyada ninkaas xaaraan ka naqaa, kii horena kuma naqan karto. Maxaa yeelay zawaajku waa istimraari, waa inuu socdaa la rabaa. Laakiin inaad tiraahd bil ka bacda iska fura ama markuu shuruuda kale oo guurka le waxay tahay ninka kale ay guursato waxaa sharteedana inuu u galmoodo, u taga oo gogol is seexdaan. Laakiin waa nin banaanka jooga iyo maxalla laha hadhow waa iska fura, ninkayga ku naqanaan ma jirta ayadana. Kaas waa haddana kicita tirsataa, kabacdi kii kale ku naqanaysa haddii shuruudaha aan sheegay aan la helin. Haddii waxaas laakiin wax laalaab ay soo galaan, kii horan ma ansaxay ninkaxiis, kan damban ma ansaxay. Qadka telefoonka, halow, halow.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaa ku weydiinaa haddii su-aal deynta ku saabsan.
Waa garta.
Haddii bimatalan gabadhu ay ninkeeda lacag ka daysato oo ay lacagta uu yidhaha dayn bay kugu tahay oo aanu mar dambe aanu kana saamixin, ninkiina uu dhinto amba uu ay kala tagaan oo dhul kale ku kala maqan yihiin, lacagtii dayntaha gabadha miyaa lagu leeyahay?
Waa lagu leeyahay, nacam. Ama hadduu dhintay, haddii waa lagu leeyahay, hadduu dhintana dadka dhexli lahaayay siinaysaa oo iyada nafteeda waxay ku leedahay, hadduu xaaskeeda xaas ay u ahayd dhaxalkaas waxay ku leedahay. Haddii uu nool yahayna meesha uu ka joogo raadinaysaa, ama waa ka cafis dalbanaysaa, ama inuu celisa waayo, ama inuu cafis u dalbato. Nacam.
Gabadhuna hadday ninka dayn ku leedahay masla xeerkaasunba?
Nacam, nafsa waa iska xeerkaas laftigeeda.
Marka laysma saamaxayo, haddii uu ku saamixi waayo lacagtii waa saa uu kugu leeyahay.
Waa kuwa siduu kugu leeyahay, nacam.
Jazaaka Allah khayr.
Nacam. Ayib, waxyaabaha uu marka ay keeni karto waxaa ka mid ah waasic dacf aliimaanka. Waa sheegnay wasaa'ilkan faafayo oo dadka ay faafinayaan wuxuu keenayaa waasica iimaanka ayuu qofka ka qaadaya. Waxaa kale oo qofka uu ka keeni karaa inuu noqdo, waxaan sheegnay qalbigiisu inuu qaasi u noqdo oo qalbiga adkaado, maxaa yeelay ceebtan aad faafinaysid. Waxaa kale keeni kartaa dad kastoo daawado waxaad faafisay, 10,000 aa ku faanaysid iyo 2,000 ay daawata aad dhahaysid oo dadka aad kaga qasolsiinaysid, adiga aad joog ka dhigatay ama aad ka dhigatay wax fani ka dhigatay, dembigooda adaa leh. Maxaa yeelay Ilahi wuxuu leeyahy waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. Dadka absaartooda oo layidhi ha daboolan ayaa usoo bandhigtay xumaan, xumaantaadaa tustay, waxaa ka sheekaysa waa xun. Xaaskaaga ku qaba adiga soo gashay, markaas xaaskaaga adiga aad meesha ku cayaaraysan dadka hortooda, yaa ku baneeyey xaaskaaga hortooda? Huna libaasun lakum wa antum libaasun lahuna. Dhar wey, waa inaad meel aad isla gashaan wey, maahan inaad dadka hortooda aad keentaa tiraha waa isqabnaa, xumaanaan ka sheekayna, cid kaa yeelaysa malaha. Dembiga dadka kugu daawada leedahay. Lacagta adduunya hadda lacag ka qaadatay oo ama aad dad u shaqaysid oo ummadda akhlaaqda kaga dhel lagu yirin, Ilaahay adaa ku og. Nacam. Waxaa daran dadka dhahay isqarinaya, magac kale Facebook ku samaysanayeen ama Snapchatka, kaasaa ugu daran asagana. Maxaa dhacay? Ilaahay kama gamban, dadku ka gambada kaas. War Ilaahay xabsi kugu leh, dadka ha ka cabsan. Ilahay waxaan ka barin xalaqaadkaas ayaan ka hadli doonaa iyo dhibaataday leedahay iyo waxyaabaha arrintaas socod ayaan ka hadli doonaa xalaqaadka dambe. Haddaan wax qalday nafteyda iyo shaydaana ka ahaatay, haddaan saxna tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.